Waxaana wanaagsan daawadayaashaan jecelna kusoo dhawaada markale barnaamijkii Saakii Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaashaan jecelnahay oo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay kaalinta dhalinyaradu ay ka qaadan karaan amniga iyo weliba doorashooyinka ayaa loo qabtay xubno ka socday 17da degmo ee gobolka Banaadir, taasoo ka dhacday xarunta ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Hirshabelle gobolka Shabeellada Dhexe, Ibraahim Cabduqaadir Xaaji Xuseen, ayaa oo la hadlayay barnaamijka Saaki iyo Dunida ayaa ugu baaqay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe inay qaataan tallaalka cudurka COVID-19. Dadkii dhowaan kasoo barakaxay magaalada Guraceel ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo, ayagoo ku sugan meel baadiye ah oo aanan ka jirin howlihii dhinaca nolosha kaabi lahaa. Sidoo kale xildhibaan Aweys Axmed Sandheere oo ah guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo ganacsiga iyo maalgashiga ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa uu deegaanka lagu magacaabo Xudun ee gobolka Nugaal ka dhagax dhigay dugsi iyo weliba masaajid, halkaasoo ay dadka ku nool ay kaga faa'iideysan doonaan dhinaca waxbarashada iyo weliba xubnihii joogtada ahaa. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Kulan looga hadlaya kaalinta dhalinyaradu ay ku leeyihiin amniga iyo doorashooyinka ayaa ay soo qaban qaabisay hay-adda SWDC iyo weliba Safeweld iyo ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta ururka dhalinyarada gobolka Banaadir. Kulankaasi oo uu kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiyaha ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha hay-adda SWDC iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir ayaa looga hadlay sidii dhalinyaradu ay door ugu lahaan lahaayeen dhinaca amniga iyo weliba doorashooyinka. Haddaba kulankii markuu soo gabagaboobo kadib ayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir, mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa su-aalo lagu weydiiyey dhalinyarada iyo weliba gobolka Banaadir xaaladda iminka ay ku sugan yihiin.
Waxyaabaha aan ka shaqeyno waxaa ka mid ah sidii dhalinyarada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka, ugu qayb qaadan lahaayeen horumarinta caasimadda, looga qayb qaadan lahaay horumarinta dhalinyarada sida waxbarashada, caafimaadka iyo in loo helo shaqo abuurka. Waxaa jirta in dhalinyarada gobolka Banaadir aan birihii ugu dambeeyey aan sameynay system ah in dhalinyarada la diiwaan geliyo, loo diiwaan geliyo heerkooda aqooneed, si biri fursadaha markay imaadaan looga faa'iideeyo. Marka mar walba xafiiska dhalinyarada gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay sidii dhalinyaradaas lagu samata bixi lahaa laguna horumarin lahaa.
Waa mahadsantahay mudan guddoomiye. Sida aan la socono, gobolka Banaadir waxa uu ka kooban yahay 17 degmo. Ma jiraan guddi dhalinyaro ah oo ka jira deegaanadaasi iyo xiriir idinka u dhexeeya?
Waa mahadsan tahay. Runaantii marka loo dhalinyarada gobolka Banaadir waa 17-ka degmo iyo saddexda deegaan. Degmo walba waxaa noo joogo guddoomiyaha dhalinyarada degmadaas iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo xiriirka waaxaha. Marka waxaana nooga diiwaan gashan degmadaas, degmada ugu yar waxaa nooga diiwaan gashan 252 dhalinyaro ah oo qofood. Marka waxay kutusaysaa marka markii 17-ka degmo la dhaho in tiradooda ilaa ay saddexda deegaanba tiradooda badanayso. Marka 17-ka degmo waxaa noo joogo 17 guddoomiye dhalinyaro oo nooga wakiil ah degmooyinkaas. Waxaa kaloo jiro saddexda deegaan oo Garasbaaley iyo Gubadley iyo Daarusalaam, ayagana waxaa noo joogaan guddoomiyaal, maadaama ay deegaano yihiin sida systemka ay u leeyihiin guddoomiyaha degmadoo kale, deegaankoo kale ayay ayagana noogu leeyihiin guddoomiyaha deegaankaas. Marka waxay kutusaysaa waxaa jirto arbaco walba inaan qabanno shir, shirkaasoo looga hadlo waxyaabay u qabsoomay dhallinyaradaas oo guddoomiyaasha shirka soo qaybgalayo iyo anigoo shir guddoominayo. Shirkaasna inta badan wuxuu ka dhacaa xarunta dhallinyarada. Marka waxaa jirta qaybta xafiiska qorsheynta iyo tababarada oo mar walba usoo bandhigto sidii dhallinyaradaas maskaxdooda iyo kobcooda lagu dhisi lahaay, laguna horumarin lahaay, tababaro kala duwanna siday ku heli lahaayeen. Marka waa runaantii waa mid aan annaga asaaskeeda leenahay, waa mid aan annaga soo dhisnay, waa mid aan doonayno in dhallinyarada ay ugu qayb qaataan lana jaan qaadaan dhallinyarada dhigooda ah ee caasimadaha adduunka sida degmooyinka. Qorshe badanaa nooga yaallo markii la dhaho guulaha dalkan. Runaantii marka bal xaqiiqa laga hadlo, dalkan 75% Ayaan ka nahan haddii aanan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa jirto shalay shir nooga furmay Hotel Elborti, shirkaas oo runaantii iskugu imaahayeen dhallinyarada gobolka Banaadir iyo dhallinyarada maamul goboleedyada. Waxaana shirkaas nuqulkii kuwaad lagu sameynayey siyaasadda cusub ee dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed ay yeelan doonaan, nuqulkaas oo ah in dhallinyarada xuquuqda ay leeyihiin iyo xuquuqda lagu leeyahaba iyo waxyaabaha ay dhallinyarada runaantii danahooda u ah inay meeshaas kaga hadlaan. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan gaarnay guulo badan, guulahaas oo runaantii aan dhihi karno guulo la taaban karo. Qofka shakhsiga dhallinyarada ah runaantii wuxuu u taagan yahay mar walbo siduu ugu qayb qaadan lahay dalkiisa, siduu ku horumari lahay, annagoo markaas oo ku baraarujinayno ama ku gubaabinayno sidii amniga ay ugu qayb qaadan lahaayeen, sidii runaantii ay u taageeri lahayen amba ay u garab istaagi lahaayeen dhallinyarada asaagooda aana waxbarashada aana awoodin in loo sameeyo iskuulaad. Hadda sidoo kale kaamamkoo kale waxaan ka sameynaa in dhallinyaradeenna waxbaratay si voluntary ah ee degmadaas ee dhallinyaradaas ay u sameeyaan waxbarasho free ah. Marka runaantii guulo badan ayaan runaantii ka gaarnay, waanu ku faraxsannahay. Waxaan rajayaynaa inta hadda aan joogno in kasii ballaaran inaan u samayn doono hadduu Ilaahay yidhaah. Doorka doorashooyinka ee nooga aadan dhallinyarada gobolka Banaadir waa door muhiim ah oo dhallinyarada runaantii ee kow u tahay aas-aas, sababtoo ah waxay tahana isheeg dhallinyarada maanta fursad waxay u heleen in 20% ay helaan ergooyinka ka qayb qaadanaya doorashooyinka. Marka insha Allah tacaala waxaan rajahaynaa dhallinyarada inay door muhiima ee ugu qayb qaadan doonaan, door muhiim inay ka qayb qaadan doonaan, inay runaantii udub dhexaad u noqdaan. Sababtoo waxay tahay haweenka haddii 30% la siiyey inay door muhiima ay ka qaataan, dhallinyaradiina 20 la siiyey, halkaas waxaa ka muuqda in 50 qofood ee meeshaas ay ku helayaan haweenka iyo dhallinyarada ayagoo isbiirsaya. Marka waxaa dan ugu jirto inay soo saartaan xildhibaankii isdhihi karaan dalkan iyo dadkan wuu badbaadi karaa. Haddii ay naqlahayd in dhalinyaro, qof dhalinyaro ay soo saartaan amba qof dumar ah oo runaantii udub dhexaad u noqonayo amba ka naxaayo. Marka fursad ayaa noo tahay, doorashooyinkana door muhiima ayaan ku leenahay annagoo runaantii ah dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir. Waa ku faraxsannahay fursadda ballaaran ee dhallinyarada loo siiyey inay ugu qayb qaataan doorashooyinka. Hal mid markaan ka hadla waxay tahay guddiga hadda doorashooyinka hadda ka shaqeynayo oo qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo gobollada waqooyiba 70% dhalinyaro waayo. Marka waxaa meeshaas ka muuqdo in dhallinyarada door fiican ay ka qaadanayaan doorashooyinka dalka. Waxaan rajayaynaa in mustaqbalka dhow aan helno dhalinyaro xildhibaano ah oo dalka iyo dadkaba u istaagi doono sidii lagu samata bixi lahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ognahay maalmihii ama bilooyinkii ugu dambeeyey in la isticmaalayo waxyaabo maanka dooriyo. Waxyaabaha igu yaabka badneeda waxaa ka mid ah in la arko dhalinyaro cirbad isticmaalayso, cirbaddaas oo loogu talagalay dadka markii qaliinka lagu sameynhayo in lagu suuxiyo, haddana aad ku arkayso waddada dhexdeeda. Waxaan sameynay ka dhalinyaro ahaan inaan tababar u qabanno qaybta waaxda dhalinyarada ee tababarada iyo qorsheynta, in tababar loo qabto iskuulaadka magaalada Muqdisho, dugsi dhexe, dugsi sare, dhammaan guud ahaan, annagoo aas-aaska hoose ka bilaabeyno in dhallinyaradaas aan inta xarunta iskugu keenno, aan 100 dhalinyaro ah aan u tababarnay sidii looga hortegi lahay isticmaalka maandooriyaha ama muqaadaraadkaas, siiba taabuugoo kale, cirbadaas, waxyaabaha runaantii oo qofka dhallinyarada ah maskaxdiisa wax u dhimayo. Waxaad arkaysaa markaad dhallinyarada wareysato waxay ku dhahayaan waxaan noola sheegay in markaad isticmaasho hadda taabuugoo kale in cashirka amba imtixaanka aa gelaysid in maskax fiican aa ka helaysid. Marka waxaa dareemaya yani xasuustooba dadka tiraaba sida oo takhaatiirta annaga noo sheegtay. Marka dhallinyarada waxaan ku wacyigelinay marka in dhallinyaradaas annaga 100-ka dhalinyaro aan iskuulaadka magaalada Muqdisho aan ka soo xulnay inay wacyigelintan ayaga qayb ka naqdaan, iskuulaadkoodana dib ay ugu laabtaan, maadaama ayaga ay nooga dhow yihiin ardayda iskuulaadka dhigato. Waxaan kaloo sameynay jaamacadaha magaalada Muqdisho ayadana sidoo kale waxaa qabanay saddex qayb oo min 100 100 ah, 300 oo dhalinyaro ah waxaan u tababarnay in barnaamijkan oo kambeyn aan ka dhigno ay nagala qayb qaataan sidii dalkan looga sifeelayo amba magaalada Muqdisho waxyaabahan maalmahan aadka ugu soo batay. Waxyaabaha hadda annaga maalintii ugu dambeysay waxaan kulan la qaadanay guddoomiyaha gobolka ahna duq magaalada Muqdisho. Waxaan u sheegnay inay jiraan dukaaman oo magaalada Muqdisho degmooyinka ku yaallo, Haddana iibinayo kaniiniyaal oo maanka dooriyayo oo qofka bedelayo. Waxaad arkaysaa qof dumar ah oo inta wixii isticmaasho oo aad arkaysid qofkiiyuu bedelan. Marka arrintaas runaantii hay-adaha amnigana waan ka dalbanay, booliiska, in dukaamadaas iyo goobahaas waxyaabaha maanka dooriyo lagu gado, lagu iibiyo, sidii looga xiri lahay. Waxaa kuu saartay dekedda magaalada Muqdisho. Waxaan ognahay waxaan dhulma soo maraan, dekeday ku imaadaan. Dekedda markay ku imaadaan waa in madaxda dekedda joogto arrintaas go'aan laga qaataa, ganacsatay usoo degaan, ganacsataas in tallaabo sharci laga qaado. Haddii kale annaga ilmaheenna ayaa mustaqbalkooda ku baaba'ayo, ilmaheenna ayaa khatar badan gelayo. Marka insha Allah tacaala qorshooyin badanaa nooga qorshaysan. Siiba annaga barnaamijyada hadda wacyigelintii iyo howlihii oo dhan waxaan xoog u saarnay in dhallinyaradan runaantii laga wacyigeliyo, laga joojiyo. Si kastaba ha nugu qaadatee in aan barnaamijkan daraagiska amba muqaadaraadka ah oo aad arkeenno in dhallinyaradii xataa cirbad ay isticmaalayaan sidii looga sifee lahay. Insha Allah tacaala waana ku jirnaa, waana rajayhaynaa inaan soo gabagabay doono annagoo kaashanayno maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga, laamaha amniga. Sidoo kale runaantii waxaa aad iyo aad duqa magaalada oo xoog u saarooyaa, aadna u daneeha sidii goobahaas waxyaabahan lagu iibiyo sidii loo ciribtiri lahaay, looga shaqeyn lahay, dadkana loo wacyigelin lahaa. Insha Allah tacaala waan rajayaynaa inaan soo gabagabayno.
Waa hagaag, intaaynu uga gudubno wareysigaasi gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle, Dr Ibraahim Cabdiqaadir Xaaji Xuseen, ayaa oo la hadlayay barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa ugu baaqay bulshada reer Hirshabelle inay qaataan tallaalka ka hortaga cudurka COVID-19. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa Jowhar ka soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Xubinteena Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaan ku wareysanaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, Doctor Ibraahim Jaamac Cabdiqaadir, in muddo ah ka shaqaynayay arrimaha caafimaadka, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta caafimaadka ee u dhawar adeegay inta COVID-19 bulshada Soomaaliyeed Hirshabelle faraha ba'an uu ku hayay. Doctor, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Kadib waxayna warbixisaa COVID-19 ee saameynta uu ku yeeshay bulshada reer Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe.
Aada u mahadsantihiin idaacadda TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka. Markii la yidhaahdo Hirshabeelle muxuu saameyn ku yeeshay COVID-19 guud ahaan, yacni dhimashaa jirta oo mas-uuliyiin ay ku jireen wejigii koowaad, wejigii labaad xataa dhimasho oo dad shacab ahaa jiray oo dad ahaa jiray. Wejiga saddexaad waa jiraa runtii oo ilaa iyo hadda dadka baaritaanka mara positiveka waa lagu arkaa, laakiin xoogaa rate-ka dhimashada, yani mortalitygiisa aad u yaryahay, ma jiro, laakiin waa jiraa oo lama dhihi karo COVID-19 wuxuu ku ekaa first phase iyo second phase iyuu ku ekaa, lama dhihi karo. Waa jiraa isagoo yani sida dhakhaatiirtu ay sheegaan, dadka caafimaadku ay sheegaan, ka yar weji bedelan kii hore, waayo waxaa la yidhahdaa kan xataa ilmihii yareer buu ku dhacayaa baa la yidhaahdaa, symptomska ama calaamadaha xataa waxbaa ka zaa'idaha baa la yidhaahdaa. Waa jiraa COVID-19 wejigii saddexaad, waa jiraa, waddankana waa ka jiraa. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda shakhsiyan aniga caafimaadkooda aan ka mas-uul ahay, inaysan fududaysan jiritaanka wejiga saddexaad ee COVID-19. Waa jiraa, wacyigelinta sidii u socotaa. Xaruntii oo loogu talagalay takoorka ama karantiineeshinka loogu talagalay waa furan tahay, baaritaankii waa socdaa. Qofkii iska shakiya asagoo marahaya dariiqyooyinka idaacadaha iyo teleefanada meel kasta asagoo marahaya, waxaan aad iyo aad ugu maartay wacyigelin lahaa inay soo aadaan oo yimaadaan si ay baaritaanka u maraan, talooyin caafimaadna ay u qaataan.
Talaalkii oo kale ma yaalaa Jowhar haddii shakhsiyaadka loo baahdo in qof doonayo talaalka in u baahdo oo kale? Jowhar ma la helaa?
Waa yaalaa, waa yaalaa. Jowhar waa laga helayaa, Balcad baa laga helayaa. Wareegii saddexaad baa hadda naga dhammaaday oo mar dhow naga dhammaaday, welina tallaalka available waa yaalaa. Waxaan weliba anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan leeyahay, ha la soo doonto tallaalka, waa yaalaa. Shahaadooyinkii qofka markuu tallaalka qaato la siinayana waa yaalaan, oo isagoo shahaado leh ayuu gobol ka baxaa, dibadda aadi karaa, meeshuu aadi karaa. Shahaado sharci oo uu ku qaatay tallaalkiisa oo saddexan Ayaa yaalla insha Allahu tacaala.
Xarunta caafimaadka coronavirus loogu talagalay dadka suuradin in lagu karantayo ama lagu dabiibo, agabyadii sida oxygenka oo kale ma u dhammaystiran yihiin?
Waa u dhammaystiran yihiin oxygen mashiinadii, dhakhaatiirtii, neerskii, wax walba waa dhammaystiran yihiin. Laakiin weli bukaan aan seexinay oo habeen ku baryay ma jiro, waayo waaba yar yihiin. Ma og tahay qofka markii uu yahay serious, xaaladiisu ay deg deg tahay oo neef qabatoon uu jiro ayaa la dhigaa oo mashiino iyo waxaas lagu xiraa. Laakiin qofka asagoo socdo caadi uu positive noqon karaa. Markuu positive noqdo waxaa lagu waaniyaa inuu gurigiisa joogo oo dadka kale uu ka ilaaliyo cudurka unbaa lagu wacyigeliyaa oo laguna dabagalaa taleefonkiisii, adresska la rabaa oo looga daba tagaa, xaaladiisa lala socdaa.
Gabagabadii marka, fariintaada wacyigelinta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ay u dhexmarsiinayso bulshada ku nool Shabeellada Dhexe iyo gudahan Hirshabelle ee coronavirus ku aadan?
Horta COVID-19 waxaan dhihi karaa cudurka ugu wacyigelinta badan waaye, waayo taleefon haddaad wacdo wacyigelintii baa ku jirta. Laakiin as bahda caafimaadka ahaan waxaan leeyahay un keliya, haddii xaaladaada aad isbeddel ka dareento, wax kastaba ha ahaato, si aadan adiguna usii dhibaatoon dadka kalena aan u dhibaateyn, isla markii la soo xiriir xarumaha loogu talagalay in lagu xaqiijiyo xanuunka ku haya. Hadduu COVID-19 iyo COVID-19 xaggiisa aysaa, hadduu xanuun kale yahay xanuun kale xaggiisa aysaa. Laakiin aadan yani isdhihin ama lagu yidhaahdaa cudurkii oo laga kala leexa, lagama kala leexanayo walaal, isdaawe oo xarunta daawada soo doonaan ku leenahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, barnaamijka Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Dhowaan magaalada Guraceel ee ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaxay bulsho aada u nugul oo isugu jira haween iyo caruur iyo dad waayeela. Dadkaasi ayaa iminka waxay ku sugan yihiin magaalada Guraceel. Haddaba xaaladda arrintaasi ay ku sugantahay waxaa u kuurgal waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Noogu dhashay, inta kalena waa liitaan. Caruurtayna waa u jeedan inaan geedo hoostooda meelaan la seexano har ma haysano, meelaan seexano ma haysano, hunguri ma haysano. Caruurtayna waa u jeedtaa inaan banaanka saan ula taaganahay. Waxaan codsanaynaa saar Guraceel iyo Soomaalidan, waxaan ku codsanaynaa inay nolol na siiyaan.
Dadkan ayaa waxa ay ka soo barakaceen dhammaantood degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona degmada muddo dheer dibad jooga ka ah. Waxa ayna ku sugan yihiin deegaano ka xiga jihooyinka galbeed iyo koonfur degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana saameyn xoogan ku yeelatay xiisadda ka taagneed muddada toddobaadyada ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dadkaasi oo ka waramay xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa waxa ay sheegeen in nolol bini'aadanimo ay halkaasi ku haysato, maadaama guryahooda ay ka soo baxeen, inta badanna ay yihiin dad maati ah, kuwaas oo aan xamili karin xaaladaha degmada ka soo cusboonaaday. Meelaha qaar ayaa waxaa ka jira in cudurrada shuban biyoodka iyo sidoo kale xanuuno kale ay ka dilaaceen, maadaama xilli kulayl ah oo qorraxeed ah dadku ay ku jiraan. Deegaanada ay ku barakaceen ayaana aad looga dareemayaa in dad fara badani ay ku sugan yihiin, iyadoona halka ay tageen dadkii horey ugu sugnaa culays kale ay ku noqotay. Waxa ayna ka waramayaan sida xaaladdu tahay iyo duruufaha iminka la soo darsay, maadaama muddo dheer dibadjoog ay ka yihiin magaaladii ay dhaqan iyo sidoo kale ka ganacsiba barteen ee ay ku noolaayeen, carruurtoodana ay kala soo baxeen.
Waxaan ka soo barakacnay Guraceel. Dagaalaha labada dagaal isku dhacaysa, ilmaha maata baan wadanaa, masaakiin baan nahay, qori aaradiisaan ka soo cabsanay. Waxaan u baahannahay inaad wadanka dadka degan inaan la taakulay. Geed hoostood baan taagannahay, waad u jeediin. Naag umuleenaad halkan baa noogu dhashay, iyadoo uurle inta le umulaa noogu dhashay, inta kalena waa liitaan. Caruurtayna waa u jeedan inaan geedo hoostooda meelaan la seexano har ma haysano, meelaan seexano ma haysano, hunguri ma haysano. Caruurtayna waa u jeedtaa inaan banaanka saan ula taagannahay. Waxaan codsanaynaa saar Guraceel iyo Soomaali dhan, waxaan ku codsanaynaa inay nolol na siiyaan, inay Galmudug dhan waxaan ka baqaynaa inaan roob baa noogu imaaday, bac ma haysan. Ku codsanaynaa inay na siiyaan bacyo, hunguri, cunno, ilaa meelaan seexan hooyid yaan u baahna. Awal barakac, awalba masaakiin baan ahayn, qaxooti baan ahayn awalba, haddana qorya xabadii aan ka soo cararnay. Waa u jeedan meelaan geed hoostooda ku jirno.
Marka halkaana kusoo barakacnay, waxaan hay-adda iyo dowladda iyo ka codsanaynaa inayna soo booqdaan, inay ogaadaan, inay waxay noo qaban karaan, noo noqdaan, noo qabtaan. Sidaas baan ka codsanaynaa hay-adda sharaftale iyo dowladdaba. Dhibaatada nagu haysato waa un dad un barakaca, waad garanaysaa waxay yihiin. Haa, waa xoolo male oo hadda intaas oo meeshaas Maqluul joogto oo masaakiina ku soo wada qaxday, cid xero xoolaad kor taallaa ma jirto. Adiga ugu yaraan markaan ugu yaraana dhowr iyo 20 qoysana dadka halkaan jooga waa uun dad cuuriyaameena waa ku jiraan, dad wadayaala waa ku jiraan, dad waayeela waa ku jiraan, dad ilmaha marasa waa ku jiraan.
Gurceelaan ka soo qaxnay, waxaan ka soo qaxnay dagaalada iyo dhibaatada taagan wadna fugta. Guryaheena waa ku noolaa weynay, xoogganaan ku shaqaysan jirnay. Hadda waxaa waaye jiqdaanaan soo galnay, biyana ma haysano, baadna ma haysano. Xabaddu dhacdo gaadiidaan ku guurna ma haysano, waa iska soo lugeyn. Danyara u badan, agoona u badan, waxaa u badan wax ilma ciisa haystoo lagu furay, waxaa u badan naag dhar u soo dhaqi jirtay oo xooggeed ku shaqaysan jirtay. Waxaa u badan wax meeshan jooga wax badanaa. Ninkuna waxuu haysta male, oo baawur uma baxo oo gaadiid uma baxo. Mar dad curyaamaana waa dhooban yihiin. Wax alla waxaan meesha isku haysana male. Hadda xataa tuuladan inta aadnaan islaamka waxaan idhaa cawada waxaan karsanana siiyo.
Guri ceelaan ninka soo kacna owalna qaxooti baan ahayn, haddana had geed hoostiisaan fadhanaa. Waxaan rabnaa dadweynaha ummadda Naba Maxamed aan ka codsanaynaa inay nala garab qabto. Dad waxaa nagu jiro oo waayeelle eh aan rooro karan, dad waxaa nagu jiro handhoole eh oon socon karan. Waxaan rabnaa inay nala qabto ummadda Naba Maxamed, inay na garab qabataan rabnaa oo adeeg nala sii oo wax walba noola keena. Bacto waa geed hoostiisa askaga jiraan, bac ma haysan. Muslina halhal noo keena, dadka barkiis wax ma haysta, dadka barkiisa halhal qaba. Waxaan rabnaa inay bac noola keena, raashin noola keena, Ilaahay dartiis noola taakuleen rabnaa. Anugu oo muslimka ummadda Naba Maxamed dalka iyo dibadaba aan ka codsanaynaa. Badanaan rabnaa oo na deeqa burka leh, sokorta leh, bariidka leh, baastada leh. Bal aan umul oo hadda dhasho oo geed hoostiisa ku dhasho dhibaato haddaad aragta dhiig hag aska socnaa, wax lagu afka loo qabanaa aan lahayn aan haysanaa. Hanaala qabta dalka iyo dibadaba.
Degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xiisadaha taagan waxaa ku yeesheen saameyn xooggan, iyadoona aad looga dareemayo inta badan ganacsigu in uu xiran yahay, isu socodka gaadiidka iyo dadweynuhuna uu yaraaday. Sidoo kalena waxaa xiran goobihii waxbarashada sida dugsiyada Qur'aanka Kariimka, iskuulada iyo qaar ka mid ah jaamacadaha. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Waa hagaag. Xildhibaan Aweys Axmed Sandheere oo ka mid ah oo ah guddoomiyaha guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhaqaalaha ee baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu deegaanka Xudun lagu magacaabay ee gobolka Sanaag ka dhagax dhigay dugsi wax lagu barto iyo weliba masjid. Haddaba arrin warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed.
Xildhibaan Aweys Axmed Sardheeye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, ahna guddoomiyaha guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaale ee golaha wakiilada, oo ay weheliyaan odayaasha tuulada Xudun ee gobolka Nugaal, ayaa deegaankaasi ka dhagax dhigay masjid iyo dugsi wada jira, kaasi oo loogu talagalay inay ku cibaadaystaan waxna ku bartaan bulshada deegaankaasi oo u badan reer guuraa xoolo dhaqato ah. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Xudun ayaa ka mahad celiyey dhagax dhigga dugsiga iyo masaajidka wada jira oo ka mid ahaa baahiyaha ka taagan deegaankaasi, kana codsaday bulshada Soomaaliyeed inay qeybtooda ka qaataan dhismaha goobahani khayriga ah.
Ilaah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala suukaan kulmiyey makaankan wanaagsan ee masaajidka laga dhagax dhigayo. Halkan waa magaalada Xudun oo ka tirsan ee degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal. Waxaanu galabta halkan ka dhagax dhignay masaajidkii ugu horreeyey ee ay yeelanayso magaalada Xudun iyo malcamadii qur-aanka oo la socotay. Waxaa iyaduna kale oo socotay maalmahan qodidda ceelbiyoodkii magaaladu ay yeelanaysay, kaasoo muhiim u ah deegaanka iyo magaalada. Waa laba camal oo labaduba runtii aad iyo aad u wanaagsan oo qofkii wax kula baxaa uu ka helaya ajar fara badan oo sadaqa jaariya ah iyo labaduba ay leeyihiin. Biyuhuna waxa la bixiyo waxa ugu fiican bay ku jiraan. Masaajidkuna waa makaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysanayay. Oo waxa ugu horreeya oo magaalada markii la asaasayo ugu muhiimsan waa in la helo beydkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysan lahaa ama dadka maaragtay wax lagu bari lahaa. Marka masaajidkan la dhagax dhigay maanta iyo camalkan socda oo dhan wuxuu u furan yahay qof kasta oo muxsina oo muslima inuu wax ku darsado oo uu maaragtay khayr Ilaahay xaggiisa kaga rajeeyo. Annaga ka deegaan ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu qayb aanu ka qaadano. Dadka walaalaha ayaa oo iyaguna ama banaanka jooga ama dalka jooga, iyagana waxaanu ku boorinaynaa inay qaybkaas ka qayb galaan sidii awalba horay ay uga qayb qaateen ceelkii meesha.
Meel aad iyo aad muhiim u ah deegaanka u ah, waa meel runtii aad iyo aad u wanaagsan. Meelaha wax lagu bixiyo meesha ugu fadli badan way masaajidka iyo biyuhu. Marka intii wax horay wax uga baxday iyo intii maaragtay haatan dib wax ka bixi doonta intaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga rajaynaynaa miisaankooda xasanaadka inuu ku badiyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala aan ugu mahadinaynaa xildhibaanka iyo odayaasha iyaguna runtii dadaalka badan geliyey. Iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo nala joogay maalmahan dhan, martida noogu ahaa inay nala ogaadaan dhagax dhigga masaajidka iyo qoditaanka riigga. Iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iyagana Ilaah subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu dadaalka badan oo ay sameeyeen Ilaahay inuu khayr ugu bedelo.
Waxaanu ka dhagax dhigaynaa masaajid aan Xudun oo awalna hawli ka socotay, ceelbiyood isku tashi ah oo isku tashi oo weliba xoogga ay leeyihiin iyo dadaalka dadka deegaanka iyo dalka dibadda, dal iyo dibadba la isaga soo gurmaday, isku tashi ah. Ilaahay idankiisna meel fiican noo maraya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan ku guulaysano oo nagu guuleeyo. Inta ka soo qaybtay na waxaan u rajaynaa, waa u ducaynayna, waa uga ducaynaynaa Ilaahay idankiis cimri dheer iyo cibaado iyo xasanaadkii ay ku darsadeen, sadaqada ay ku darsadeen, in Ilaahay majaariya uga dhigo. Galabtana masaajid ayaan halkan ka dhagax dhigaynaa. Ilaahay idankiis masaajid weeye, waa bayd Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi ninkii buul shimbireed dhisa jannadaa Ilaahay guri uga dhisa. Ilaahay waa idinka, Ilaahay idinka abaalmariyo tii hore, tanna waxaan rabaynaa inaad ka soo qayb gashaan.
Waxaan masaajidka waa bad Ilaahay sida loogu cibaadaysto, waa masaajidka u horreeyey tuuladu yeelato. Qur-aankana iyo malcamada qur-aanka ayaa ugu horreysay. Waxaanu Ilaahay idankiisa ciddii wax ku darsato islaamana waa u furan yahay siday u sadaqaystaan oo waqaf uga dhigtaaniin. Waana anaguna waa ka qayb qaadanaynaa odayaasheeda dhagax dhigaya iyo deegaanka.
Xildhibaan Aweys Axmed Sardheye ayaa dhankiisa ka mahad celiyey dadaalka iyo isku duubnida bulshada deegaanka Xudun ee gobolka Nugaal, xusayna in lagu dhisayo goobahan isku tashi bulsho oo wada jira. Bulshada Xudun, qurba joogteeda iyo dadka Soomaaliyeedna u soo jeediyey inay sadaqadooda ku darsadaan goobahani cibaadada iyo waxbarista wadajir ah.
Waxaan ka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya waftigii magaalada Xudun maalmaha joogay, soo dhaweyntii wanaagsanayd runtii la'aanta lahayd ee dadka deegaanku ay runtii noo sameeyeen. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa soo dhaweyntooda wanaagsanayd. Midda labaad, waxaan maanta u joognay, si hore loo sheegay, dhagax dhigga masaajidka iyo malcaabadda magaalada Xudun. Waxaan marka halkaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka siday diyaarka ugu yihiin shaqooyinka socda inay qaybtooda qaataan, kaalintooda qaataan, siday isugu duuban yihiin. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waana kula dardaarmayaa inay isku duubnidaasi iyo runtii dadaalkaas hagar la'aanta leh ay wadaan. Arrinkaas isku duubnidoodu iyo wax wada qabsigoodu annaga dhiirigelin buu runtii noo yahay. Waxay noo horseedaysaa inaanu sii dadaalno, meeshaan joogna kasii horumarno. Runtii ayay noo saa'iidinaysaa, waan uga mahad celinaynaa. Iyo ceelbiyoodkii hadeertaan runtii socda oon rajaynayna dhawaan noo gabagabo noo noqon doono, iyo waxa weye hadeertaan malcamadaas iyo dugsi qur-aankaas oo aan dhagax dhigayno, waanu leenahay waxa weeye khayr Allaha na siiyo. Mar labaad waxa weeye ceelkaa dugsigaas aan quraan masaajidka aan dhagax dhignay, waxaa rabaa in laga qayb qaato, maal iyo xoogba lagu bixiyo insha Allah biidnillahi kariim. Ummadduna waxay micno ku samaysaa markay isku tashato, waxeeda qabsato. Waxaan rajaynaya inay kaalin fiican ka qaadan doontaan.
Dhowaanta ayay ahayd markii Xildhibaan Aweys deegaankaasi ka dhagax dhigay qodista ceelbiyood riig ah oo ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Xudun, maadaama ay noloshooda koowaadi ku xiran tahay dhaqashada xoolaha nool iyo manaafacaadsigooda kala duwan. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Hagaag, inta aynu uga gudubno qaybihii hore ee barnaamijkeena ee xubnihii ahaa. Markii haatana qaybihii kale ee aan idhaahdee warbixinadeena caadiga ahaa, markaana dhinacii xubnihii ayaan u gudbaynaa, xubintii murtida iyo Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay, ama waxaynu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 74aad. Kulankeennan 74aad waxaanu kaga hadli doonnaa ayoon ku soo qaadan doonnaa 10 murti iyo 10 maahmaahood ayaanu ku eegi doonnaa, annagoo murti walba ama maahmaah walba macno kooban ka bixin doona si loo fahmo oo ay u fududaato markaa xifdinteeda ama qaybiddeeda si ay u fududaato ayaanu sidaa yeeli doonnaa ayoon macnaha ka bixin doonnaa. Markaynu kulankeennan 74aad qaadanayno, waxay ka dhigan tahay inaynu maanta markaa qaadanayno mahmahyadeennii 740aad. Markaan eego markaa 10ka murti iyo 10ka mahmaahood ee aan ku soo qaadanayno kulankeenna, waxay leedahay midda koowaad: calool la qufi doono lama qoofqoofiyo. Midda labaad waxay leedahay carab cunsur waa laga dhowraa. Midda saddexaad waxay leedahay carabku waa cad hiliba oo is-ammaana. Midda afraad waxay leedahay carabkaaga waa faraskaaga, haddii aad sii dayso wuu kula tagaa. Midda kale waxay leedahay carunkaaga qofka dhaqa ayaa caraftaada loo dhoweeyaa. Midda kale lixaad waxay leedahay cawli banbay u baratay buuri u dhaantaana mooye. Midda toddobaad waxay leedahay cayaar lagama gaboobo. Midda siddeedaad waxay leedahay ceel biyo leh ma foga. Midda sagaalaad waxay leedahay ceesaantii malageedu galaa madax shabeel bay leeftaa. Midda tobnaad waxay leedahay cibaado la'aan waa la cadaab mutaa ama la cadaab tagaa. 10kaa murti iyo maahmaah ayaan kulankeennan 74aad ku soo qaadanaynaa. Marka maahmaahyada waxaan uga gol leenahay in la barto. Waxaan maalintiiba 10 u soo qaadanaynaa waxa weeyaan in maahmaahyo badan ay markaa dadka dhegahooda ay maqlaanoo markaa waxyaabo badanoo markaa aan bulshada ama dhaqanka ku duugan markaa in la daah rogo oo lasoo bandhigo ayaan markaa u baahannahay. Sababta aan u sheegaynaa markiiba barnaamijkiiba 10 maahmaahood waa sababtaa. Marka midda koowaad waxay leedahay, haddaan dib ugu noqdoon macnaha kooban dul istaago, calool la qufi doono lama qafanqoofiyo. Waxa weeyaan calool la qufi doono lama qafanqoofiyo, waxaa weeyaan lama gedgediyo oo lama dhowr dhowro oo lama salsalaaxo oo had iyo jeeraale. Waxaa weeyaan caloosha ujeeddada aad ka leedahee dambe mar hadday tahay inaad qufto oo uuskeeda aad bannaanka u soo saarto, waxba tari mayso markaa inaad rogrogto ood gedgediso ood dhowrdhowrto oo kolba dhinacaad ka istaagto ood ka yara wahsato ood ag fadhido ood kolba dee aad hawsha hore u geline aad ku dhici weydee markaa aad ka yara warwareegto looma baahno. Mar haddii la qufayo waa in markaa waxay u baahan tahay hore markaa loo galo. Marka calool la qufi doono lama qafanqoofiyo, sidaasaa loo jeeda. Waxa marka macnaha kale ee marka caloosha waxaa loo jeeda caloosha waa ta xoolaha oo marka neefka la qalo oo xubnihiisa dhowr iyo laba tobanka xubnood, 12ka xubnooda uu leeyahay iyo dhowr iyo tobanka xubnooda uu leeyahay marka laga reebo caloosha, waxaa weeyaan marka waxaa weeyaan waa la dilaaciyaa, waa la qufaa, uusti baa laga qufaa iyo wixii qashin iyo wasaq iyo ku jiro waa la mayraa, dhinaca kale loo rogaa. Markaasaa markaa yaa tiribaa la yidhahdaa, cunto aada u wanaagsanoo dadka qaar ay jecel yihiin wey. Marka calool la qufi doono lama qafanqoofiyadu waa sidaayo. Waxaa weeyaan marba haddii ujeeddada ugu dambaysa caloosha ay tahay in la qufo uusta bannaanka laga keeno, lama warwareego, lama dhowr dhowro, hawsha horaa loo galaa. Marka macnaha waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa hawl walba haddii go'aanku yahay in la falo ama la sameeyo, waxaa loo baahan yahay hawshaa inaan dib loo dhigane, laga warwareegine, Laga wahsane waxaa weeye la isku halayne, horey loo galo oo hawshaa la qabto oo wixii lagu heshiiyey sidii in laga yeela ay ahayd in laga yeelaa loo baahan yahay. Midda labaad waxaa weeyaan carab cunsur waa laga dhowraa. Carabkaaga waxyaabo badan bay u baahan in laga dhowro. Waxaa ka mid a waxyaabaha in laga dhowro u baahan cunsuriyadda waxa la yidhaahda ama yasniinka iyo waxa la yidhaahda quursiga waa laga ilaaliyaa. Maxaa yeele dadku way siman yihiin dadku oo Ilaahaybaa waxyaaba ay ku sinayn ay ku kala duwan yihiin waa jiraan, laakiin dad ahaan iyo aadami ahaan Nebi Aadan iyo Abootaxaawo ayaa laga soo wada farcamay oo dadku waa isku mid, laakiin dadku way ku kala duwanaan karaan xagga cilmiga iyo xagga cibaadada iyo xagga akhlaaqda iyo xagga naxariista. Waxyaabo badan bay ku kala duwanaan karaan, ku kala hormari karaan, laakiin sida kale bini aadamku waa isku mid. Marka carabkaaga weligaa cunsur waa laga dhowraa, faquuq iyo waxaa weeye yasniin iyo quursi waa laga ilaaliyaa. Sida beentaba loo necab yahaa loo necab yahay. Midda kale saddexaad waxaa weeyaan carab waa cad hiliba oo is ammaana. Carabku waa cad hiliba, waxaad aragtay laf kuma jirto oo waa cad yaroo hilib ah, haddana mararka qaarkood wuu is ammaanaa oo waxa weeyaan wuxuu yidhaahdaa anigaa wanaagsan, qofkii micnihii ku jiray baa is ammaanaya. Marka dadka qaar ba waxay yidhaahdaan qofku ma habboono inuu is ammaano. Qofka is ammaanayna wuxuu la mid yahay ri isnuugtay oo intay isku foorarsatay iyada caanihii iska nuugtay bay yuu la mid yahay oo wax laga faa'iidayaa ma leh, waxtarkeediiba iyada isku celisay. Marka waxaa fiican in dadku ay ku ammaanaan ayaa wanaagsan. Marka sidaa darteed baa la yidhi carabkaagu waa cad hiliba oo markaa oo is ammaano wey carabku. Marka carabka marka sida loo leeya maamaada waxaa weeyaan ammaanta qofku inuu is ammaano meesha kuma jirto, in la ammaanaa fiican, saasaa qurux badan. Xitaa haddaad ammaanta leedahay inaad is ammaanto maaha. Inkastoo nin la yidhi war maxaad isu ammaantaayoo, markaasu wuxuu yidhi ammaan uu afkayga ii karayo miyaan dad ka sugayaa buu yidhi, anaaba isu karay inaan is ammaane. Midda kale afraad waxay leedahay carabkaaga waa faraskaaga, haddii aad sii dayso wuu kula tagaa. Carabkaaga waa sida faraskaagii oo kale, faraskaaga xakame ayaa lagu hayaa faraska oo lagu markuu kula fakan rababa waa lagu soo celiyaa. Carabkana waa inaad sidaa u samaysaayo had iyo jeeraale marka aad hadalla xunxun iyo carada iyo xilliyadaasoo kale waa inaad qabataa ood celisaa wey. Marka carabkaagu waa faraskaaga, haddii aad sii dayso wuu kula tagaa. Farasku haddii aad ku soo qaban weydo kooraha iyo aad ku soo qaban weydo waxaa weeyaan ee aad ku soo qaban weydo dacayga iyo aad ku soo qaban weydo waxa weeyaan wuu kula tegayaa. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa carabkuna waa sidaasoo kale oo isagana wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo. Xakameyn sida faraska loogu soo qabanayoo kale in isagana loo xakameeyaa loo baahan yahay. Midda kale waxaa weeyaan carunkaaga qofka dhaqa ayaa caraftaada loo dhoweeyaa. Qofka markaad liidato ama de sidaada kaleba aad iska dhibaataysan tahay ku jecel, ama aad bugto aan kaa wiswisinee ku xanaaneeyo ee aan kaa tegin, ayaad markaad fiican tahay eed udgoon tahay eed dhaqaalo haysato eed faraxsan tahay eed waxtar leedahayna qofkaasa isagana yaa loo dhoweeyaayoo wax laga siiyaa farxadda. Maxaa yeele qofka carunkaaga dhaqaa ayaa caraftaada loo dhoweeyaa baa layidhi. Carunka waxaa la yidhaahdaa qofka markuu jiran yahay ama calooshoo socoto ha ahaado ama nabar buka milalkii ha ahaado iyo malaxdii, waxaasaa marka carun la yidhaahdaa. Qofka marka carunkaagaa dhaqo oo aan ka wiswisin een kaa faanin een kaa cashcashin ayaa markaad bogsooto caraftaada iyo wanaagaaga iyo quruxdaadana isagaasaa loo dhoweeyaayo wax laga siiyaayo lala ag joogaa. Maxaa yeele markaad dhibaataysnayd ama aad jiranayd buu ku ogaa ama uu kula joogay oo kaamuun tegaynin. Midda kale waxaa weeyaan cawli banbay u baratay buuri u dhaantaana mooye. Cawsha waa nooc ka mida ugaadheenna, waa midda barida cad, dadka qaarna dibtaagna waa yidhaahdaan. Marka cawshaa inta badan waxay ku samaataay ay jeceshahay bannaanka. Maxaa yeele waxay u jeceshahay, waxay doonaysaa cawskana way daaqdaa oo way jeceshahay, cadowgana inay meel fog ka aragtay jeceshahay oy ka fakato. Markaa bankuna waa meel lagu ordi karo oo waxna lagu arki karo. Marka Cawliban bay u baratay, buuri u dhaantaa, laakiin mooye hadday buur ku noolaan lahayd inay kasii wanaagsanaan lahayd ma oga. Marka tanoo kale waxaa loo soo qaadan karaa qofka had iyo jeeraale nolosha dhinac ka barta, dhinacaa unbuu yaqaanay, laakiin dhinacyo kaleoo kale hadduu tijaabin lahaa inay uga sii wanaagsanaan lahayd baa markaa laga yaabaa. Midda kale toddobaad waxaa weeyaan cayaar lagama gaboobo. Wax cayaarta la yidhaahdo lagama gaboobo, ee jiil walba cayaar gaara ayuu leeyahay. Caruurta yaryar cayaar bay leeyihiin, dhalinyaradu cayaar bay leeyihiin, waayeelku wuxuu leeyahay ciyaar gaara ayay leeyihiin. Marka ciyaar lagama gaboobo, maxaa yeele jirkaa u baahan, waa wax caafimaadka la xiriira, waa wax farxadda la xiriira, waa wax isdhexgalka la xiriira. Bulshooyinkuna kama maarmaan intaa da' walba ay yihiin, dadku kama maarmo isdhexgalka, farxadda iyo jimicsiga, yacni aad bay u jecel yihiin. Marka ciyaar lagama gaboobo. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiraa la yidhi qofku aanu ilaawino, sida fardafuulka iyo dabaasha iyo waxyaabaha waranka ganida iyo toogta iyo waxyaabahaasoo kale. Waxaa la yidhi lagama gaboobo ayaa la yidhaahdaa haddii marka yaraanta lagu barto. Midda sideedaad waxaa weye ceel biyo leh ma foga. Ceel biyo leh ma foga waxaa loo jeedaa ma fogo oo intaasoo kilomitir oo kale hadduu jiro xitaa ma fogo, waad tegaysaa na waa lagu macnayn karaa. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa marka la qodayo dhulka meesha biyaheedu dhow yihiin ee laga biyo gaari karo, ma fogo oo durbo waa la gaaraa. Wax la qodayo la wado un haddaad aragto waxa weeyaan waa waxaan la gaarayn oo biyahooda biyihiisaan yaan dhoweyn. Marka labadaa macnaba waad dhihi karnaayo, labada macno, macnaha koowaad waxaan dhihi karnaa ceel biyole ma foga. Hadduu ceelku biyo leeyahay, Afgooyaba ha ahaadee, baahida biyaha loo qabo way u sahlanta qofku hadduuba biyo ka soo helayo, iyo haddii dhulka la qodo oo biyaha meesha laga gaarayo ay dhow yihiin, iyadana waa laga gungaari karaa. Marka waxaan usoo qaadan karnaayoo la odhan karaa waxyaabaha natiijada ama wanaagsan waxa weeyaan ama mustaqbalkaagii iyo dantaadu ay ku jirto, meel walba ha galaane ma dhib badna mana foga. Qofku waxaa weye waa inuu u adkaysto. Midda sagaalaad waxaa weye ceesaantii malageeda galaa madax shabeel bay leeftaa. Ceesaantii malageeda galaa madax shabeel bay leeftaa waxaa loo jeedaa had iyo jeeraale waad aragto ariga geedaha hoostooda iyo isagoo caws iyo wax raadinayo ayuu galaa. Marka mararka qaarkood baa leefid ilaa leefi mayse way ursataa inuu dhintay iyo inuu nool yahay, iyo shabeel ama waraabe ama bahal meel hurda ama gaduudane ayay intay usoo dhowaatay damacdaa inay ursato, markaasuu qabsadaa. Marka ceesaantii malageed galaa madax shabeel bay leeftaa, saas wey. Marka ceesaantu waa rida inta aynan curan ayaa ceesaan la yidhaahdaa. Marka madax shabeel bay leeftaa. Marka waxaan usoo qaadan karnaayoo kale qofka waxyaabaha khatartiisa ah oo dhibka u keeni kara aan ka taxadarine had i jeeraale waxaa weeyaan ku fududaada ee iska sahlada ee isku daya inuu sameeyo, oo korontada xitaa guriga ku jirtaa ka mid oo inuu ku falaado isku daya, qofkaasoo kale khatar buu markaa uu geli karaa. Midda tobnaad waxaa weeye cibaado la'aan waa la cadaab tagaa. Qofka hadduu cibaado la'aan uu noqdo waa la cadaab tagaayo, waxa weeyaan aakhiro qofka waa la cadaaba hadduu cibaado la'aan uu noqdo. Cibaadadana waxaa la yidhaha waxa Ilaahay loogu dhowaanayo, sida salaadii oo kale, soonkii, xajkii, sakadii, waxyaabahaasoo dhan ayaa la yidhaahdaa cibaado. Marka haddii qofku cibaadada uu iska daayo waa la cadaab tagaa, aakhiro cadaab baa la mudan karaa. Marka meeshanna waxay nagu boorinaysaa marka in qofka uu cibaadaysto, adduunyana uu ka shaqaysto, aakhirana uu ka warhayo, uu ogaado ayaa loo baahan yahay. Marka 10-kaa murti iyo maahmaaha ayaan kula keenan 74aad ku soo qaadanay. Waxa marka dardaarankayga ugu dambeeya uu yahay inaynu maahmaahyada aad iyo aad markaa u fahanno oo aynu uga faa'iidaysanno oo aynu isku dayno inaan midba meesha ay leedahay iyo xilliga ay ku habboon tahay aan adeegsanno. Daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Waa hagaag, xubintii murtida intaa aynu uga gudubno. Markii haatanna waa xubintii wararka caalamka, qodobadii ugu door korona iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Mahadsanid Cabdilaahi. Kusoo dhawaada daawade wararkii ugu dambeeyay ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu duraan idin haya saaka oo ay tahay subax Arbacaad ayaa waxaa ugu horeeyay warkayga Colin Powell oo da'diisu ahay 84 jir oo ku geeriyooday xarunta caafimaadka qaranka ee Walter Reed ee dalkaasi Mareykanka habeennimadii xalay, ka gadaal markii dhakhaatiirta isaga daweynaya ay sheegeen in Colin Powell uu u geeriyooday cudurka saf mareenka ee COVID-19. Colin waxa uu kasoo jeeday qoys Jamaican oo socdaal ku yimid dalka Mareykanka oo ku dhashay dalkaasi Mareykanka, waxaana uu noqday ninkii ugu horreeyay ee madow ah ee loo magacaabo jagada arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka. Intii uu noolaa Powell waxa uu ahaa nin karti badan oo adag oo shaqadiisana ka soo baxa, islamar ahaantaana wax waliba uu ka horumarin jiray masaalixda qaranka Mareykanka. Qoyskiisa ayaa waxa ay sheegeen in dadaallo aan loo kala harin in loo sameeyey intii uu ku jiray cusbitalka oo laga daweynaya caabuqaasi COVID-19. Colin waxa uu ka hayay dalka Mareykanka jagooyinka ugu sarreeya uu ka mid ahaa xogayihii arrimaha dibadda ee waddankaasi Mareykanka iyo xogayihii arrimaha gaashaandhigga ee dalka Mareykanka laga soo bilaabo sanadii 1989-kii oo ahaa markii uu burburay derbiga Berliin. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka socotay dalka Mareykanka ee dadaalada weyn u galay in ay isku furnaadaan labada Jarmal. Waxa uu Colin Powell uu ahaa ninkii hogaaminayay duulaankii ciidamada Amerikaanka ay u qaadeen dalkaasi Panama iyo dagaalkii lagu afgembiyey dowladdii uu hogaaminayay Sadaam Xuseen ee dalkaasi Ciraaq sanadii 1991-kii. Intaas haddaynu u gudbo daawalaanu eegno wadankaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa wararka ka imaanay waxay sheegayeen in Kuuriyada Waqooyi ay bilowdeen mar kale inay dib u samaysay tijaabooyin ku saabsan gantaalada balastiga ah. Kuuriyada Waqooyi waddanka Jabaan ayaa sheegay maalnimada Isniinta in Kuuriyada Waqooyi ay ku riday gantaal balastika badda koonfurta bari. Kim Jong Un oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi waxa uu sheegay in Kuuriyada Koonfureed, waddanka Maraykanka iyo Jabaanba ay yihiin cadowga qaranka Kuuriyada Waqooyi, maxaa yeelay buu yidhi ma ay doonayaan buu yidhi in aanu samayno tijaabooyin ku saabsan horumarinta gantaalada laga gano dhulka. Isagoo Kim intaa ku daray in Kuuriyada Waqooyi ay wado dadaalo ay ku horumarinayso tijaabooyinka hubka waxgumaada ee nuclearka iyo tijaabooyin kaleeto oo ah in laga gano gantaallo gujisyada quusa badda hoosteeda. Saraakiisha ka kala tirsan dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo kuwa ka socda dalka Maraykanka ayaa in muddo ahba ku guubaabinaya Kuuriyada Waqooyi inay joojiso tijaabooyinka gantaaladaasi oo Kuuriyada Waqooyi ay tijaabinayso. Ergeyga gaarka ee dowladda Maraykanka ay u magacaado xalinta arrimaha Kuuriyada Waqooyi, Sung Kim, ayaa waxa uu xusay in uu doonayo in wadahadallo diblomaasi lagu xaliyo arrimaha Kuuriyada Waqooyi. Bayaankaasi uu soo saaray danjirahaasi Sung Kim ayaa ku sheegay in uu doonayo in laba dhan ay wada yeesheen wadahadallo diblomaasi, waxaana bayaankaasi uu soo baxay ka gadaal markii kulamo ay wada yeesheen Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaanba. Intaas haddaynu ugu daawalaanu eegno waddankaasi Nigeria ayaa warar ka imaanaya waxay sheegayeen in dhowr iyo toban qof lagu dilay degaan lagu magacaabo Sokota ee dalkaasi Nigeria. Weerarkaas ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Goronyo oo ah oo hoosta gobolka Sokoto. Markii uu dhacay weerarkaasi kadib ayaa burcadii waxay bilaabeen inay ka agbedeshaan si ay uga badbaadaan howlgallo ciidanka oo uga yimaado dhanka dowladda Nigeria. Sidaasna waxaa maalnimadii Isniinta laga soo xigtay warbaahinta ku hadasha afka dowladda dalkaasi Nigeria. Wahadlaha dowladda Sokoto lagu magacaabo Maxamed Bilu ayaa bayaan uu soo saaray maalmihii Isniinta waxa uu ku sheegay in uusan xaqiijin karin tirada dhabta ee weerarkaasi ay ku dhinteen oo qolyahaasi burcadda ay ku soo qaaday, isagoo xusay in qiyaastii ilaa 30 qof ay yihiin kuwa ku geeriyooday duulaankaasi ay burcadda ku qaadeen deegaanka Sokoto ee dalkaasi Nigeria. Burcaddaasi hubaysan ayaa waayada dambe waxa ay ku haysay gobollada waqooyi galbeed iyo gobollada ku yaala bartamaha dalka Nigeria weeraro argagixisanimo. Bishan aynu ku jirno 8-deeda ayaa qolyaha tuugta ee weeraro ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Sabon Berni oo ku taal xadka u dhexeeya labada dal Nigeria iyo Niger, waxaana weerarkaasi la xaqiijiyey inay ku nafwaayeen ilaa 19 askari. Bishiinu soo dhaaftay Sebtembar ee sanaddan aynu ku jirno ayaa qolyo ka tirsan kuwa argagixisada ISIS lagu magacaabo oo gacansaarka la leh qolyaha argagixisada ahi waxa ay weerar ku soo qaadeen deegaan ay ku sugan yihiin ciidamada militariga oo halkaasi ay ku dileen ilaa 17 askari. Intaas ayaan daawale wararka caalamka kusoo gabagabaynaya anoo Yacquub idin soo diyaariy.
Iminkan dib waxaan ku celinayaa saaxiibkayga Cabdulaahi Muxudiin oo si toosa barnaamijka Saakii Dunida nooga daataynaya xarunta TV-ga. Cabdulaahi.
Waa hagaag, inta aynu ga gudubno qodobadii wararka caalamka ugu door korona iyo Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub. Saaka markay ahayd 8dii aroornimo ayaan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo noo soo bilowday, iyadoo aan idinkugu soo gudbinay warbixino kala duwan oo laga soo kala diray gobolada dalka sida Puntland, Galmudug iyo weliba Hirshabeelle, iyadoo weliba wakiilada wareedkeena ee gobolada kala duwan iyo caalamka noo jooga ay midba midka kale uu toddobaad walbaba 6da maalmood ee barnaamijkan uu socdo ay jadwal u leeyihiin oo ay ku kala qoran yihiin. Markii haatana waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo ugu dambeyntii barnaamijkeena Saakii Dunida, waa xubintii ciyaaraha iyo weliba Xabiib Axmed Cali.
Aad u mahadsan tahay. Haddaan ku bilaabana, waxaa heer gabagaba maraya heerka gurubyada ee tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir oo si xiise leh uga socda garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Tartankan waxaa ciyaaraya 20 tiim, waxaana hadda lagu jiraa ciyaarihii ugu dambeeyey ee heerka gurubyada. Shalay galab waxaa la ciyaaray ciyaaro ka tirsan Group C. Shibis ayaa la ciyaartay dhigeeda Boondheere, waxayna ahayd kulan ciyaareed aada u adag oo ugu dambeyn ay guuleysteen ciyaartooyda degmada Shibis oo keensaday 44 gool, halka dhigooda Boondheere ay la yimaadeen 24 gool. Sidoo kale ciyaartii xigtay ayaa waxa ay dhex martay degmooyinka Xamar Jajab iyo Gubadley, waxaana kulankan uu ahaa mid adag. Ugu dambeyn guuleystay ciyaartooyda Gubadley oo la yimid 15 gool, halka dhigooda Xamar Jajabna ay keensadeen 14 gool. Galabtan waxaa la ciyaari doonaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee Group D. Degmada Kaaraan ayaa la ballansan deegaanka Daarusalaam, halka Daynile ay la ciyaarayaan dhigooda degmada Yaaqshiid, waana kulan ciyaareedyo aada u adag, iyadoo hadda lagu jiro wareegyada ugu dambeeya ee heerka gurubyada ee tartankan xiisaha badan. Waxaana dhowaan la bilaabi doonaa wareega sideed dhamaadka ee knock outka. Dhinaca kale, Arsenal ayaa xalay barbardhac dirqi ah ka heshay kooxda Crystal Palace, iyadoo lagu ciyaarayay garoonka Arsenal ee Fly Emirates. Tiimka Arsenal ayaa goolka la hormaray ciyaarta oo mareysa 8 daqiiqo, waxayna ka heleen ciyaaryaankooda reer Gabon Pierre Emerick Aubameyang, laakiin waxaa barbardhac ka dhigay xidiga xulka Belgium Christian Benteke. Crystal Palace oo uu hogaamiyey Patrick Vieira, xidigii hore ee kooxda Arsenal, ayaa mar kale hogaanka qabatay daqiiqadii 73aad, kadib markii ay gool ka heshay ciyaaryahan Odsonne Édouard. Laakiin ciyaarta oo gabagaba ah, gaar ahaan ciyaarta oo lagu daray 5 daqiiqo, ayaa waxaa daqiiqadihii lagu daray kulankan ka faa'iideystay ciyaaryahan Alexandre Lacazette, kaas oo dhaliyay goolka barbardhaca ee tiimka tababare Mikel Arteta ay ku farxeen. Kulankan ayaana kusoo dhammaaday 2-2, iyadoo tababaraha Crystal Palacena uu ku sugtay inuu guul kusoo gaaro garoonkii uu in muddaha ku ciyaarayay ee Arsenal. Caawana waxaa la ciyaari doonaa kulamada gruubyada ee weliba kulamada saddexaad ee heerka gruubyada ee tartanka qaaradda Yurub ee Champions League. Group A waxaa ku ballansan Club Brugge iyo Manchester City, waxaana uu soo geli doonaa kulankan 2 saac oo rubuc dhiman xilliga Geeska Afrika caawa. 4 saacna waxaa ballansan kooxaha Paris iyo RB Leipzig. Group B, Atletico Madrid iyo Liverpool ayaa ciyaari doona kulanka ugu adag ee isbuucan, waana kulan lagu ciyaari doona garoonka Atletico caawa saacadda marka ay tahay 4 saac habeenimo. FC Porto ayaa isla xilligaasi gudaha Portugal kula ciyaari doonta AC Milan. Besiktas iyo Sport Lisbon Group C, Ajax iyo Borussia Dortmund way ciyaari doonaan. Groupka ugu dambeeya ee D, Inter Milan ayaa la ciyaari doonta kooxda laga yaaban yahay ee FC Sheriff oo kasoo adkaatay labada kooxood ee kale ah Shakhtar Donetsk iyo Real Madrid. Waxaana caawa sidoo kale balansan labada kooxood ee kale ah Shakhtar iyo Real Madrid.
Dhanka suuqa kalbedelka ciyaartooydana haddaan soo koobo, kooxda Manchester City ayaa la sheegay inay diyaar u tahay inay fasaxdo ciyaaryahan Raheem Sterling, kaas oo da'diisa ay tahay 26 jir. Waxaana wargeeska caanka ah ee Marka lagu daabacay in maamulka City ay siin doonaan koox walba oo ay ka helaan adduun lacageed dhan 80 milyan oo euro. Waxaana xidiga xulka England Raheem Sterling hadda kooxaha xiiseynaya horkaceysa kooxda Barca, tababaraha xulka Belgium Roberto Martinez, tababaraha kooxda Rangers Steven Gerrard iyo tababaraha kooxda Villarreal Unai Emery ayaa uga cadcad dhowr macalin oo u sharaxan inay qabtaan shaqada kooxda Newcastle oo hadda la werinayay inay eryi doonto tababare Steve Bruce kadib markii guuldaro qaraar Newcastle oo dhowaan la gatay ee kala kulantay Tottenham oo kaga adkaatay 3-2. Kooxaha reer Manchester ee City Unitedna waxay xiiseynayaan xidiga kooxda Real Sociedad iyo xulka wadanka Sweden Alexander Isak, kaas oo da'diisa ay tahay 22 jir. Waa mid ka mid ah da'yarta xilligan ugu fiican qaaradda Yurub. Labada kooxood ayaana xidigan doonaya inay soo qaataan bisha January ee sanadka soo aadan. Cityna waxaa la sheegay in weli ay xiiseynayso xidiga qadka dhexe ee xulka England iyo kooxda West Ham Declan Rice, kaas oo ay dooneysay inuu bedel u noqdo xidiga waayeelka ah ee reer Brazil Fernandinho. Chelsea waxa ay dalbanaysaa xidiga Juventus iyo xulka wadanka Holland Matthijs de Ligt, kaas oo aan ku qanacsaneyn tiimka Juve. Waxaana tababaraha Chelsea Thomas Tuchel la sheegay inuu aada u jecel yahay xirfadda ciyaareed ee xidigii hore ee kooxda Ajax Matthijs de Ligt. Waxaana Chelsea hadda la sheegay inay la kulmi doonto wakiilka ciyaaryahankan oo la yidhaahdo Mino Raiola. Ugu dambeynna tababarihii hore ee kooxda Real Zinedine Zidane ayaa la sheegay inuu uga cadcad yahay dhowr macalin oo la hadalhayay inay bedelayaan tababaraha Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Sida lagu daabacay wargeeska caanka ah ee Daily Express, maamulka Man U ayaan u dulqaadan doonin intaa wixii ka dambeeya tababare Ole Gunnar Solskjaer, waxaana suuragala in la eriyo haddii laga adkaado dhowrka ciyaar ee kusoo wajahan kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Zinedine Zidane oo shaqo la-aan ah iyo tababare Antonio Conte iyo macalimiin kale ayaa la hadalhayaa in hadiiba la eriyo tababare Ole Gunnar Solskjaer inay bedeli doonaan ninka reer Norway, kaas oo taageerayaasha Manchester ay karaahiyeysteen ismarkaana hadda ay ku qaylinayaan ama ay dalbanayaan in la eriyo. Idinku celiyo Cabdullaahi Codka iyo qaybaha ka hara barnaamijka.
Xubintii ciyaaraha ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida. Daawadayaasha aan jecel lahay midkaa mid lamida ilaa aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.